Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn:
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran iyo dowladda federaalka oo kasoo horjeesatay.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dugsiyada iyo masaajidada ay burburiyeen Al-Shabaab ay dib u dhisi doonto.
Khilaaf ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada deegaanka oo maanta weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare oo dowladda federaalka ka dalbaday inay ka hadasho sababta uu dagaalka Al-Shabaab uga bilaaban layahay deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Dowladda Kanada oo dalkeeda ka soo masaafurinaysa muwaadiniin ay ku jiraan Soomaali.
21 qof oo ku geeriyooday dab qabsaday guri ku yaala marinka Gaza.
Iyo Midowda Yurub oo ka hadlay burburin madaafiicda Ruushka ay u geystaan kaabayaasha tamarta ee Yukreyn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Jimco ah, waxaana taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad sanada 2022-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, waxaa wadajir idinkugu waramaya Shaafici Shariif Maxamuud iyo anigoo ah Siciid Cabdiraxmaan Cali. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa kasoo horjeesatay go'aanka jimciyadda loo dhan yahay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in mar kale la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyaga oo diiday in laga qaado xayiraadda hubka. Qaraarkan ayaa waxaa ansixiyey 11 dal oo u codeeyey in cunaqabataynta hubka ay sii saarnaato Soomaaliya, iyadoo dalalka Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Gaana ay ka maqnaayeen ansixinta qaraarkan. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay tillaabada Golaha Ammaanka ay ku kordhiyeen cunaqabataynta hubka, taasi oo ay ku tilmaamtay inay caqabad ku noqon karto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaysay Midowda Afrika si loo qaado cunaqabataynta hubka. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle, ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin kordhinta cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay in aysan taageerin kordhinta cunaqabataynta hubka. Safiirka ayaa cunaqabatayntan ku tilmaamay tii ugu dheerayd ee Qaramada Midoobay ay samayso, waxaana uu sheegay inay caqabad ku noqonayso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya si looga hortago Al-Shabaab. Cadaalad darrada iyo laboojiilinimada waxay ka hor istaagaysaa dowladda Soomaaliya inay si sharci ah u hesho qalab militari si ay dib ugu dhisto ciidamadeeda qaranka, ayuu ka sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Cismaan. Qaraarkan ayaa lagu sheegay inuu ilaalinayo cunaqabataynta hubka ee la ansixiyey, kaas oo mamnuucaysa iibinta ama wareejinta walxaha qarxa iyo safarada in laga hor istaago dadka taageera ama lagu qabto waxyaabaha amniga kasoo horjeeda.
Markana xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dugsiyada iyo masaajidda ay burburiyeen Al-Shabaab ay dib u dhisi doonto. Cabdiraxmaan Axmed Gacal warkan ha inoo faahfaahiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Sid Cali, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay qorsheynayaan dib u dhiska masaajidyadii iyo dugsiyadii qur-aan ay burburiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala deegaanadii dhowaan lagala wareegay. Wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaarad ahaan ay isku diyaarinayaan sidii masaajidyada kale ee u xireen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida ugu dhaqsiyaha badan lagu furi doonaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab ay la dagaalamayaan diinta.
Tan kale, wasaaradda may rajahayta, insha Allah, waana qorshahayta waqti dhowna fuliyi doonta deegaanada hadda may leedahay dib u xuleynta ku socoto ciidamada dowladda intiyaseed diinta Islaamka waliya ku qabta inti lan cadday. Marka masaajidaas oo kan dib lan furo, masaajida xataa may jara yooda dumiyan, sida Bariida oo kale iyo dhig masaajida badan oo dumiyan jiraan, masaajida yoo dumiyan qaybo kale masaajida dumiyan jiraan, masaajida yoo dumiyanna wasaaradda may sacyan galaasaha inta dib lan dhis haaniyo xiran oo ilaa hadda an hiranna inta dib lan furo, waayo Masaajidada hirahayaan, madaarista dugsiyada qur-aanka hirahayaan, iskooladii ma ogol. Markan koox la dagaalsan waay aqoonta iyo fikirka. Markan kooxdan koox sidii diin may la raay shaqo kale ma maafi oo kale waay. Masaajideedina laku sheega walaan khawaarijta fikirka aaminsan, waayo lanki muslimka hay dilahay, xoolaha ay dhacahay si la wada. Haddii awlaada marna dhalinyaradii Soomaaliyeed oo nageeda dhali qur'aanka marna xaafid nagade ama intii waalidi inkaar may lahaayay garab suruma lahaay ku xoogahayo ani wadadeey xooga marna ka askaraysade kadibna damaha kiira leh. Markan may waajib aha intii bulshada Soomaaliyeed aftiimi laku qobado. Markan arrinteedana meel fayla marahayta, insha Allah waan may rajeynaha ciidamadana intii dhiirigala doonaan, wasaaradana kaalinta iyo ku eedan wacyigelinta ha ku baha doonta. Waana may aaminsanaa haddii dhinaca diinigaba xoogga la saara intii kooxdan Al-Shabaab dhammaado doonto.
Deegaano fara badan oo in muddaha ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan laga saaray ayaa waxaa loogu tegay masaajidyo iyo goobaha lagu barto Qur-aanka, kuwaas oo ay burburiyeen, halka kuwo kalena ay xireen si afkaartooda ay ugu faafiyaan keliya deegaanada ay maamulayaan.
Cabdiraxmaan Gacal waa uu mahadsan yahay. Khilaaf ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ka taagan, sida warkan waa inugu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Khilaafkan ayaa waxa uu yahay mid sababay xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax, kaasoo uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, halka gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay uu magacaabay Saalax Axmed Abuukar. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay ayaa lagu soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay banaanbax ka dhigeen degmada Mahadaay, kaasoo ay kaga soo horjeedeen gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Mahadaay ee laga qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax. Qaar ka mid ah shacabka dibadbaxa dhigaya ayaa waxa ay sheegeen in dowlad goboleedka Hirshabelle mashaariicdii loogu talagalay degmada Mahadaay ay ku bixinayso magaalada Jowhar, inta badanna dhaqaalaha laga qaado degmada Mahadaayna wax mashaariic aan loogu qaban, taasoo maamulka Hirshabelle inta badan aysan u soo jeedin wax u qabashada dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Khilaafkan ayaa waxa uu ahaa mid soo jiitamayay saacadihii lasoo dhaafay oo xilka qaadista wasaaradda arrimaha gudaha ee ku sameysay gudoomiyihii degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax, taasoo inta badan dhaliyey in ay banaanbaxaan dadka degan degmada Mahadaay. Degmada Mahadaay ayaa waxa ay tahay degmooyinka inta badan saameynta ay ku yeesheen fatahaadyo kal hore ka dhacay degmada Mahadaay iyo sidoo kale abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan degmada Mahadaay oo muddooyinkii lasoo dhaafay la daalaadhacayeen dadka ku dhaqan degmadaasi, inta badanna aan la gaarsiinin gurmad dadka degan degmada Mahadaay oo xaaladahaasi soo maray, balse haatan ay jirto in ay shacabka qaar ee degmada Mahadaay ay ka cabanayaan xilka qaadistan lagu sameeyey gudoomiyihii degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, ciidamada deegaanka ayaa maanta weerar ku qaaday fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo saakay ciidamada deegaanka ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Mabaax oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Muquri ee gobolka Hiiraan, sida KN u sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka oo la sheegay inuu ahaa mid aad u culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa bilowday kadib markii ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleeda ay weerar gaadmo ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Mubaax oo kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka ayaa sheegay in dagaal ay saakay ku qaadeen deegaanka Mubaax ay ku dileen 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka tiro intaa ka badanna uu sheegay in ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in weerarka ay ku burburiyeen saldhigga ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka Mubaax, oo ay sheegeen in kooxda ay kasoo abaabuli jirtay weerarada ay ka geystaan deegaanada hoostaga Muqokori iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale shaaca ka qaaday in faahfaahin rasmi ay ka bixin doonaan saacadaha soo socda.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey dagaal adag la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybo ay kaga sugnaayeen bariga gobolka Hiiraan oo inta badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Dhanka Kanadana, dowladda waddankaasi ayaa wada qorshe ay ku masaafurinayso ku dhowaad 500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ay sheegtay in dalkeeda ay ku soo galeen baasaboorada waddamo kale. Dhallinyaradan ayay dowladda Kanada sheegtay inaysan ahayn Soomaali, maadaama ay dalkeeda ku galeen baasaboorro waddamo kale oo ay ku qasban tahay inay dib ugu masaafuriso waddamadii ay baasabooradooda ku socdaalayeen. Saraakiisha dowladdu waxay ku doodeen in hadda un baaritaano ay kusoo ogaadeen in dhallinyaradan aysan Soomaali ahayn oo ay ka been sheegeen kiisaskii ay isku dhiibeen markii ay magangelyada weydiisanayeen Kanada. Waxaa socda dadaalla ay wadaan jaaliyadda Soomaaliyeed, waa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi qaarkood, kuwaasi oo weli wax natiijo aysan ka soo bixin. Qorshahan ayay dowladda Kanada waxay ku doonaysaa inay kaga soo masaafuriso dalkeeda dhallinyaro Soomaali ah, ayna welina kama aysan hadlin safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala dalkaasi.
Markana madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dowladda federaalka ah ka dalbaday in ay ka hadasho sababta uu dagaalka Al-Shabaab uga bilaaban layahay deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee hakadka ku yimid. Waare ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay caddeyso qaabka loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu isweydiiyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle sababta aan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uusan uga bilaaban dagaalka ee ku koobay qeybo ka mid ah Hirshabelle iyo Galmudug. Isaga oo sii hadlay waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle in madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay in kalsooni uu siiyo taliyayaasha ciidamada ama haddii kale uu xilka qaadis ku sameeyo.
Dowladdu waxa la rabay, dagaalkan waa dagaal oo military iyo dagaal ideology iyo dagaal iclaam, soo maaha? Marka istaraatiijiyadii dowladda inay dadka u sheegto waaye. Midda kaleeto waa inay dadka afka qalaad waxa leeyahay to put on the spot, qofka in xujo la geliyo, in la yidhahdo war sababta Jubbaland uga bilaaba layahay dagaalku waa maxay? Madaxweynuhu waa inuu intuu u yeero sheegaa sababta Jubbaland dagaalku uga bilaaba layahay, waa inuu dadka u sheego sababta South West dagaalku uga bilaaba layahay, waa in la sheego. Haddii la sheegi waayo, booskii oo macluumaadka saxa waxaa buuxinaya khuraafaad. Marka aniga waxaan qabaa niyad wanaag keligiis ma ku filna. Mugdiga ku gadaaman sektarka muxuu ahay amniga, madaxweynuhu go'aan degdega ha ka qaato ama ha yidhaahdo nimankan sidoodaan ku rabaa, wanaagsan yihiin, shaqo fiicanay qabeen, kalsoonidayday qabaan, shaqada waa wadaayaan, ama ha ka qaado.
Maalmihii lasoo dhaafay kacdoonka lagu diidanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa hakad ku yimid xilli laga digayo in culayska saaran kooxdan aan la khafiifin.
Cali Cilmi waa uu mahadsan yahay. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markan wararka dibadda.
Ugu yaraan 21 qof ayaa ku geeriyootay deb ka kacay waqooyiga marinka Gaza, sida ay xaqiijiyeen hogaamiyaasha Xamaas ee marinka. Waxaana shilkan uu noqonayaa mid ka mid ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee sanadkii lasoo dhaafay ee ka baxsan baaxadda rabshadaha ka dhashay waa iska hor imaadka Israa'iil iyo Falastiin. Dabka ayaa ka kacay dabaqa saddexaad ee dhismo saddex dabaq ah oo ku yaala xerada qaxootiga ee Jubbaland oo ay dadku ku badan yihiin, sida uu sheegay u dhaqdhaqaaqaha Falastiin ee Xamaas. Waaxda difaaca ee madaniga ah ee Gaza ayaa waxaa markaa ay oo maamusho Xamaas ayaa dabka la xiriirisay shidaal lagu keydiyey dhismaha. Ilaa iyo hadda ma cadda sida uu shidaalka u kacay amaba debka uga kacay, iyada oona saraakiishu ay sheegeen in ay weli wadaan baaritaano. Marinka Gaza oo ay maamusho Xamaas ayna saaran tahay go'doomin ay Israa'iil iyo Masar ay ku hayaan ayaa waxaa ka taagan dhibaato dhanka tamarta ah. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa tacsi u diray qoysaska dadkii ku dhintay dabkan, wuxuuna ku dhawaaqay maanta oo Jimco ah maalin baroordiiq ah.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha Midowda Yurub ee maareynta xasaradaha ayaa sheegay in burburka kaabayaasha tamarta ee Ukraine uu gaaray heer aada u sarreeya.
Hadalka guddoomiyaha ayaa daba socda weeraradii ugu dambeeyey ee Ruushka uu ka geystay gudaha dalka Ukraine, gaar ahaan gantaaladii uu ku garaacay caasimadda waddankaasi ee Kiev. Waxa uu ballan qaaday in uu kordhin doono dadaalada lagu caawinayo Ukraine xilliga jiilaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo doonaya difaac wanaagsan oo dhinaca hawada ah ayaa ku dooday dhankiisa kuna eedeeyey dowladda Ruushka in ay burburiyeen ilaha korontada iyo kulaylka. Malaayiin reer Ukraine ah ayaa la dhibaataysan koronto la'aan, taasi oo sidoo kale carqaladaynaysa helidda biyaha.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen KN Muqdisho Soomaaliya waa inaga intaa. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, wadajirna waxaa idinkugu waramayay Shaafici, anigoo ah Siciid Cabdiraxmaan. Nabadgelyo.